Waa mahadsan tahay wareysanaysid adigoo Maarmaar Media ka socda. Saaka 9-kii waxaan gallay baarlamaanka. Waxaan lahayn kalfadhi baan lahayn. Kalfadhigaa aan lahayn aan mashruuc baa laga hadlayey, la yidhaaho afka qalaad, la yidhaaho Faransiiska, la yidhaaho état d'urgence, waddanka la gelinayo xukun degdega ayaan anigu u fahmayaa. Soomaaliya hadda khaldeeda u hagaajin doonee. Taa baa laga hadlayey. Hadalkii laga hadli lahaa 2 cisho ka hor commission baa la keenay mashruuca. Commissionka waa naga khabeeyey. Shalay galabtii umaan ogaanay, shalay subaxii umaan ogaanay. Intii xildhibaanadii muxaafadka iyo wasiirkii gudaha Xasan Cumar Maxamuud Maxamed ayaa ka arrinkaa dambeeyey. Saakaa la keenay, golihii loo dhannaa la keenay. Dee sidii caadigaan u gallay waan ku noqonnay, waan gallay. Haddaan fadhiisanay ayuu guddoomiyihii baarlamanku khudbad dheer jeediyey uu nagu weerarayo dhacdadii Axaddii u dambeysay ka dhacday baarlamaanka ee ka soo baxnay, kolkiina la diiday inaan nala ogaado faatixada nala ogaado. Tii buu nagu weeraray, khudbad dheer buu nagu weeraray. Waan ka aamusnay, waan ka reebnay. Khudbaddii kadib su'aalihii baa la mashruucii baa la galay. Su'aalihii buu u fasaxay maxaa xildhibaanadii muxaafadka. Xildhibaanadii mucaaradka ayuu yidhi iniga waa nii diiday, waa ni ganaaxay. Kolka si kedisay nagu soo gashay, waan saba waa kacnay, waan baxnay, dibadda u baxnay. Waxaan joogsan, waxaan tagnay maqsin la yidhaaho xildhibaanadu ay ku waxeeyaan internetka ku galaan oo weyn oo saldareeniyo oo kaleeto miitingada la fadhiisto. Kii baan fadhiisanay. Kolkaan kii fadhiisanay ayaa maxay ahayday ayaan ku gallay shir ku gallay. Dabadeedna waxaa dhacday foolxumo kaleeto kasii daran baa dhacday halkaa. Annagoo 5 muri 10 muri fadhinaa ayaa askartii jandaraka nala soo diray. Shan nin oo askar jandarana ayaa noo dul timaday oo ninkii sheefkii xakumay yiri maxay ahayday waa inaad ka baxdiin meesha, barzaanku ka baxu niga yiri meesha kasoo baxa. Bal ku celi baan ka nini, uu ku celiyey. Waxaan tusnay inaan nahay xildhibaano nahay, inaan baarlamaanka dhex joogno, inay isaga iyo dariiskuu sito iyo baasooduu sito inay halkaa inay joogaan mamnuuc ka tahay ayaan tusnay. Dib u baxaan ka nini, haddii kaleeto ood maxay ahayday aad leedihiin sidiinii caadiga ahayd, amar baan qabnaa ilaa xilli kasta markuu xildhibaanada aan ka hor tagno askarta waddanka amar baan qabnaa bay naga hor keenaa. Haddaad amar qabtiinna dee gacan nala yimaadoo na kaxeeyo, garbahana qabta oo nadilan waxaa doonsamay, laakiin kama baxayna meeshaase, xishoodoo naga baxa. Inaan masalantiin baa taalla, inaan naxaqdhoogtiin baa taalla, inaan maxay ahayday xushmad aan leenahay ina siisiin baa taalla. Way iska noqdeen askartii. Halkii shirkii baan iska sii wadanay. Aan wax réquisition baa yaa jirta, réquisition la yidhaaho, oo guddoomiyaha baarlamaanka inuu waraaqad qoro uu maxaaday keligii ma qoraye, biiroogu la fadhiisanayaa. Biirooga ayaa ogolaanaya maxay ahayday inaa xildhibaan hebel laga saaro baarlamaanka. Waxaa la marinayaa commission baa la marinayaa, commissionka la mariyo kadib baa haddana la marinayaa golaha guud la marinaya. Waxaasoo lasoo gubay, sharcigaa ku dhan lasoo gubay. Ninka xildhibaanka ah hadduu muraayad jebinayo, kuraasida jebinayo, uu dagaaltamayo, oo maxay ahayday in la qabta ah ay taalla meesha askar. Laakiin hadduu shir ku fadhiyo oo meel biro fadhiyo, shir ku jiro oo maxay ahayday ay shirayaan, inaa sidaa loola dhaqmo maaha. Waan xasuusinay inay xeerkoogu ay caynka ahayn baan xasuusinay oo afkaan ka xasuusinay. Isaguna ma sidan waraaqad xeer lasoo maray, ma sidan ee amarun buu soo qaatay. Kolka haddaan kuusii kolkaa aan askariga aan u macnaynay, way naga noqdeen, waan iska sii wadanay. Dabadeed wuxuu soo diray guddoomiyaha baarlamaanku nin shiciba oo shaqaalihii baarlamaanka oo ninkii baarlamaanka gudihiisa ka dhex shaqaynayey, kolkol su'aalaha naga qaadaya annaga barsanaaga guddoomiyaha u geynayay amba isaga ka soo qaadayay wuxuu tabanayo annaga noo keenayay, ee gudaha assemblyga ka shaqaynayay. Faransiiska waxaa la yidhahaa huissier baa la yidhahdaa, laakiin halkan sidii huissier buu u shaqeeyaa ee huissier maaha. Adu waa shaqaalihii baarlamaanka dhexdiisa. Ninkaabuu noo soo diray. Ninkii baa noo yimid oo yidhi barzaanku wuxuu naga leeyahay meesha iskaga baxa. Kolkaa baan ka nini adigoo raaliya, askarta intuuna soo dirin inuu adigu soo diray ahayd oon anaguna jawaab ku siina u geysid, laakiin askar buuba kaa soo horreysiiyey. Adu waxaad ku filan tahay dadka ma jirto. Askari soo dista oo dirisita ayaa noo yimiday oo na maxay ahayd na hadiday oo noo hanjabay oo na manaasiyey oo yidhi waa nicsaar haddii kale Baasood maxay ahayd dhinac ku qabsaday, gacanta ku qabsaday. Kolkaan u macnayn naga socdeen, laakiin adu maanta waxaad ku filantay saacaddan ma jirta, iska socon karna, xeerkaaga hadib ma shaqaynaye. Kiina wuu iska noqday. Dabadeed kolkaan réuniongii, meetingii aan dhamaysanay, waan ka soo baxnay, waxaan tagnay albaabkaan ka baxnay caadi ahaan. Albaabkii dibadda haddana askartu noo joogsatay oo askartii baa joogto tiri joogsada naga tiri. Laba nin oo naga horreeyo, doctor iyo ninkii kaleete Zakariye, ayay yar qaboojiyeen. Kolkaabuu ninkii askarta xukuumaha ka yidhi sida sheeduu kala hadlay. Anu waxaan garab joogay ninka askarta. Wuxuu yidhi siidaa waa la fasaxay, siidaa, siidaa buu yidhi. Marka waxaan u fahnay inaa la yidhiba dibitiyada ku xidha baarlamaanka, haddii kol ay ka bixi waayeen baarlamaanka ku xidhnaadaan, amba dee askar loo dalbado amba wax loo dalbado, adu waxbaa la maganaa, waxay doontaba ha noqotee. Sidii baan kaga soo baxnay meesha. Xeerka maanta la mariyey ee baarlamaanka la keenay xeer maaha sharci caadiyo kii waddanka lagu maamulaya maaha. État d'urgence waxaa looga dan leeyahay wax quraataa looga dan leeyahay. Waxaa bishii November ee 11aad 24-keygii xeer baa la keenay, décret buu waxeeyey oo uu kaga jawaabayey bishii 20-keygii dadkii ummaddii reer Jabuuti ee mucaaradka ugu soo baxday, bele ugu soo baxday. Dad tiro tiro badan oo aad u tiro badan ayaa soo baxay. Wuxuu arkay ummaddii 90% inay kasoo horjeedu arkay. Wuxuu yidhi ummaddan see u joojisaa ee kaa soo horjeeda ee caqabadda kugu ah mandaagaagii afraad, markii afraad ee kusoo noqonaya meesha. Wuxuu helay décretigaa buu waxeeyey oo keyra caadiya oo ka baxsan xeerkii waddanka ka baxsan. Décretigii wuu socon waayey, uu dhicisoobay, wuu dhicisoobay. Bil buu uu doonay inuu ku shaqeeyo, way shaqayn weyday, way shaqayn weyday, way socon weyday. Waxay xeerdarri ku noqotay constitutionkii ku noqotay qallooc, waxay ku noqotay maxay ahayd xeerkii waddankay ku noqotay qallooc. Waa bishiiba haddana la fikiro, la yidhi maxaan kaloo waxayna waxaa jira wuxuu noo fasaxayo constitutionka waddanku noo fasaxaysaa jirto état d'urgence leedahay, taa baan waxayna baa yidhi. Taa kolka la waxeeyo isagu waxaa loogu talagalay ahayd kolkay ka dhacdo waddanka qalalaasa ka dhacdo, soo weeraro oo waddanka dhexdiisa jabhad ka bilaamato ama dhiig la daadiyo, wax dhacaan, wax culus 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 oo khalkhal geliya waddanka. Ee maaha khalkhal siyaasadeed oo maamul xumi ka timiday looguma talagelin baasha. Maamul xumi, khalkhal siyaasadeed oo ka timid waa maamul xumidiisa uu maamuli kari waayey waddanka. Khalkhalkii ka yimiday jawaabtii lalahaa waar waan ku diidnee soco, waan ku diidnee soco laga lahaa, ayuu u bedelay khalkhal siyaasadeed oo nacam dee dhiigga daadashaa jirta. Kolkaa baan waxaynayaa état d'urgence. État d'urgence kana waxeeye wuxuu ugu talagalay siduu mucaaradka afka u qabto, siduu mucaaradka manifestation uga mamnuuco, siduu mucaaradka xarig xilli kasta xiri karo, siduu mucaaradka ugu diido inay maal ay ku shiraan aqal dhexdii inay ku shiraan xitaa. Dibadii uu soo dhaafayba waa gudihii ugu tagi doonaya. Kolka waxaanoo maxaa dulmaan uu tumayo oo xeerkan état d'urgence uu waxaynayo wuxuu ugu talagalay siduu afka ugu qabto intaa doorashada ka hadhay mucaaradka reer Jabuuti, kuwa mas-uulka, kuwa maxaa ahayd shicibka ee ku kacay ee diidan maamulkiisa diidan. Kolka tani maanta ayaa wax walba ka weyn oo waddankiibay afgembi baa lagu qabsanayaa, afgembi maroojinayaa, ciidan baa ku qabsanaya, booliisa gendarme baa ku qabsanaya, amar baan qabnaa unbay leeyihiin. Haba yaraatee xeer la dhowraya ma jirto, jaraa'ido jornaalo maxaa ahayd xor ah ma jiraan waddankee. Laakiin abokaayadii xitaa abokaayadii looyarkii, raggii looyarka ahaayee maxaa ahayd daafacayay dadka, kuwiina waa la baari karaya aqalkooda, waa la gali karayaa. Maajistraayadii saas le, raggii xaakimadaha waa la baaraya aqalkooda haddii la doono. Xilliguu doono askar yar baa soo galaya, waa état d'urgence buyaan ku baari buu leeyahay. Qof badbaadaya ma jirto oo kasoo horjeeda maamulka kasoo horjeeda, isaga iyo intiisaba ku duursan unbaa badbaadaysa. Iyaguna halkii la doono waa la jirjiri doonaa, kolkaasna waa laska dhaafi doonaa. Laakiin muhiimaddii waxaa loo dan leeyahay inaa afka la qabto, la xidho kii la doonayo, goortii la doonayo, xilligii la doonayo, oo dadka afka la qabto. Warkaasi waa war sugan weeyaan. Duhurkii kolkaan ka soo baxnay baarlamaanka, maxay ahayday, aan adeer sii hoyanayno, 1dii oo guuraa ayaa la qaaday wasiirkii Xaamid Cabdi Suldaan. Waxaa dhacday 2 cisho ka hor ayaa horta loo intuu ku jiray meesha ku jiray dhakhtarka aa dhacday waraaqad la yidhaaho mandat d'arrêt bay galeen. Wuu xidhan yahay ninkaa, mandat d'arrêt baan u siinaaye. Dhakhtarkii baa ka yidhi nima siin karayna, wuu bukaa nugkiya iska socda. Way socdeen, waa la sugay. Xaamud dawadii inay u dhammaatay, inay u dhammaanin maan geli kari waayey dhakhtarku, anu warkaa ma hayo. Waxa ay maqala rasaastii xabad baa ku hadhay, intii kale waa laga saaray. Kolkaa boogihii afkay kala hayaan. 7 cisho waa maanta, waaba 7 cisho waxa ka sugaysa, 8 cisho hadday u badnaato. Isaga oo dhaawaca oo maxay ahayd dhakhtar u baahan oo u baahan inaa la dhoofiyo oo maxay ahayd laga soo saaro. Waxaa dhacday dhakhtarkii Buufaar iyo dhakhtaradii Jabuuti ma taalo, haddii laga saaro rasaasta dhiigga wixii lagu joojinayay ma taalo, waddanka ma taalo. Kolka wuxuu u baahdaa inaa la qaado u baahnaa bay ahayd. Isagoo sidiiya oo dhaawaca oo dee boogtii baasmaagii wixii ku dhan ayaa albaabka askarta ku sugtay. Duhurkii bay qaadeen, waxay geeyeen maxkamadday geeyeen. Maxkamadda waxay u taxaabeen, xabsigay u direen, taa oo ay ku salaynayaan arrinkii Buldhaqa ka dhacay, ay leeyihiin nacam la ehel baa tahay, la reer baa tahay, la fahmi baa tahay ee aan u fahmay. Dee qareenkiisiina looma ogolaan inuu galo, lama weydiinna maxay ahayd qareenkaagu ha kula joogo. Kolka xarigaa la geeyey, xabsiga la geeyey wasiirkii horetee Xaamud Cabdi Suldaan, waan aad baan uga xunnahay, waana dee waa run weeyaan, way jirtaa warkaas. Annaga mucaarad waxaa noo taala dhacdooyinkaa dhacday, dhacdadaa ka dhacday Buldhaqo ee la doonayo dadkii lagu laayay inaa dembiga la saaro. Wax alliyo wixii reerkii halkaa ku waxaysanayey, magaalada ku waxaysanayey, wixii la ehel ahaa, qofkii la qolahaa waa la doonayaa. Hadduu noqdo wasiir noqdo, hadduu wasiir ahayn, haddii kaleete waa la doonayaa, waa la xilay. Waxa leeyahay dhinac baa kugu jirto, lacag baa bixisay, waxbaa ku. Kolka Xaamud wuxuu u xiran yahay waa run ahaan waa siyaasad oo wuu diiday maamulku diidan yahay. Kale guddoomiyaha xisbiga Raad ee Cabdiraxmaan Maxamed Geelle ee Bariis loo yaqaan wuxuu u xiran yahay reerkaaba la fahmin tahay. Haddii ay enquête hayaan, ay wax ku hayaan, ay calaamad ku hayaan, xeer baa dee dariiq loo maraa jirto. Enquête iyo avocat-gii iyo markhaatigii iyo waxaaba kaga qayb gashay oo maxay ahayd wax ku xumaysay amba waxaa ku xumaysay yaa meesha tahay. Laakiin reerkaaba la fahmin tahay oo iminka mucaaradkii labadaa nin ka dhex foqo, waxay la qolan yihiin raggaa meesha fadhiya, beeshaa meesha fadhiya, maxay ku waxaysan yahay la qolan yihiin. Aad bay u gaabantaan anu aan aaminsanahay. Kolka annagu iminka saan haddii aan mucaarad nahay, amba xildhibaan ahaano amba madaxdii kalete iyo sirta ahaano, waan ka dacwiyeynaa, intii aan ka dagaaltamaynaa, wax alliyo waxay constitution noo fasaxayso ayaan ku dhaqaaqaynaa oo waan diidaynaa, waan kasoo horjeesanaynaa, ma ogolaanayna.